Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulmo siyaasadeed oo weli ka soconaya magaalada Beedhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka kulamadaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqo joojin ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay burburisay lix matoor oo Al-Shabaab ku sameyn jireen waxyaabaha qarxa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad akhyaara warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Magaalada Beedhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed weli waxaa ka soconaya kulmo siyaasadeed oo ay leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Beedhabo ayaa la circiireysay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay u suurageli weysay in ay tagaan magaalada Beedhabo, maadaama markaasi xayiraad uu kusoo rogay hogaamiyihii isaga cararay magaalada Beedhabo ee Lafta Gareen. Waxaana kulamada saacadii lasoo dhaafay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada maamul Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa loogu laxaarayo sidii doorasho hufan ay halkaasi ku dhici laheyd. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadanaya siyaasiyiinta ka aragti duwan siyaasadiisa, islamarkaana waxay yihiin kulamadaasi sidii loo wajihi lahaa doorasho hufan, islamarkaana shacabka deegaanka ay dhammaantood ugu qeyb qaadan lahaayeen. Magaalada Beedhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed shal waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo, waxaana saacadii lasoo dhaafay kulmo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta ugu saameynta badan deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintuba ay qeyb weyn ugu qaadan lahaayeen sidii sor loogu qaadi lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada ugu dhici laheyd. Tan iyo markii xilka laga tuuray islamarkaana magaalada Beedhabo isaga cararay hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo hadda dibadjoog ka ah magaalada Beedhabo, ayaa waxaa ka soconaya kulamo kala duwan, iyadoo siyaasiyiin aan muddo dhowr sano a tegin magaalada Beedhabo ay ku qulqulayaan. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi tagay ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo u suurageli weysay intuu xilka hayay Lafta Gareen inay tagaan magaalada Beedhabo islamarkaana ay eheladooda la kulmaan. Sidoo kale amniga magaalada Beedhabo ayaa aada loo adkeeyey tan iyo markii uu shalay gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee shalay ilaa saaki ilaa galabta ka socda magaalada Beedhabo lagu sheegay inay yihiin kuwa miro dhal ah, islamarkaana lagu lafagurayo hanaanka doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaqo joojin ku sameeyey madaxa xafiiska doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga oo ku taariikheysan 4ta bishan Abril kuna socotay agaasimaha waaxda shaqada iyo xoghayaha guud ee guddiga ayaa lagu sheegay in Cabdifitaax Cabdulaahi Maxamed laga joojiyey shaqadii uu ka hayay madaxa xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Go-aanka shaqo joojinta ayaa lagu sheegay in ay ku timid iyadoo la tixgelinayo xeerarka guddiga iyo habraacyada shaqada iyo howlwadeenada. Sidoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay quseyso arrintan ayaa lagu wargeliyey inay tixgeliyaan go-aanka shaqo joojinta ee guddiga ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Si kastaba ahaatee, guddiga doorashooyinka ma sheegin sababta shaqada lagu joojiyey madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Hayeeshee wararka qaar ayaa tilmaamaya in uu mas-uulkani xiriir dhow la lahaa hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay qalab geeyeen deegaanada Koonfur Galbeed si halkaasi lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kan baarlamaanka maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburisay lix matoor Al-Shabaab ay ku sameyn jireen waxyaabaha qarxa. Bayaan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in lagu burburiyey lix matoor howlgallo ciidanka NISA ah iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen Deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ah mid duqeymaha ayaa dowladda Soomaaliya waxaa ka caawiyey saaxiibada caalamka. Waxaa laga fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in howlgalka ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan Abibakar Nuur oo ahaa madaxii mas-uulka ka ahaa motoorada iyo gaadiidka, iyo weliba Cabdifataax Maxamed Xasan oo lagu tilmaamay in uu ahaa makaanikii ugu weynaa ee farsamooyinka baabuurta qaraxyada ay ka sameyn jireen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, hay-adda waxay ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaana ay wixii macluumaad ay arrimahaasi ay ku saabsan la soo wadaagaan ciidanka qaranka. Howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafeen ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xili deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose laga saara Al-Shabaab, waxaana hadda ciidanka dowladda ay sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka wadaan deegaano ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah deegaanada ay hadda ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeraya warkeena, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.